Ilaahay subxaana wa tacaala baa diin inagu manaystay, oo diimaha Ilaahay tii Ilaahay subxaana wa tacaala tii ugu dambaysay ee waaraysay ee ummadaha oo dhan Ilaahay u soo dejiyey yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Tii caamka ahayd wamaa raxmadda ahayd baa Ilaahay subxana wa tacala inagu manaystay. Waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay nebigeeda, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad bay xambaarsantah, bani aadamka oo dhan bay raxmad u sidaa. Nebigeennu waa khaatimu alambiyaa waalmursaliin, diinteennuna waa tii diimaha ugu dambaysay, waana tii Ilaahay jiniyeysi ummadda Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay weeye. Waa gutay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay risaaladii uu markaa u soo dhiibay, saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyeyna waa guteen ilaa ay maanta ina soo gaadhay. Maanta waxaa mas-uuliyaddii ay saarantahay diinta inay ku dhaqmaan oo iyagu ay ku intifaacaan oo Ilaahay raalli noqodkiisa ku gaadhaan oo cadhada Ilaahay kaga baxsadaan oo noloshooda ay ku maamulaan oo dadkooda ay meel ku gaadhsiiyaan, innaga ayaa laynaga doonayaa. Waxaa kaloo laynaga doonayaa inaynu gaadhsiinno dadka aan diinta aanay gaadhin, inaynu u gudbinno waajibkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innaga ayuu ina saaran yahay, dadka muslimiinta ayuu waajibkaasi saaran yahay, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado mid ka hooseeya, ha ahaado qof markaa caadiya, qof walba intii uu kari karayo inuu markaa diinta gudbiyo oo ay waajib ku tahay intaa uu garanayo inuu dadka markaa u gudbiyo. Waa inuu ogaado wey, inuu ogaado weeye nebigii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ina yidhi balliquu cannii walow aaya, walow biaaya, iga gaadhsiiya walow aayadba ha noqotee. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu yidhi, ina amray in laynaga helo cid markaa dadka khayrka ugu yeedhaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, nafaheenna aan ka bilowno oo innagu aan ku dhaqanno. Haddaynaan innagu ku dhaqmin cid kale waxba u sheegi kari mayno. Qof waliba waa inuu ogaado inay waajib ku tahay inuu diintiisa ku dhaqmo isagu. Marka uu ku dhaqmo inuu ninka walaalkii ee wax ku dhaamana markaa u gudbiyo. Waxaan kaloo idin xusuusinaya, waxaa beryahan aad mooddaa in dee ingiriisiduun iyo lagu mashquulay xisaabihii yaryaraa iyo kombiyuutarradii xoogaa shaqaa lagu helayey, inay tani tahay tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli noqodkiisa lagu helayey ee jannada lagu helayey ee waxa kuwaa lagu helayo iyo wax ka badanba lagu helay. Waa laga yaabaa waa dadkii diinta rumeeyey ee saxaabada ahaa ee nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rumeeyey ee diintan xambaaray waxay u ahaayeen shabaab xooggooda. Waa ogtihiin Cumar wuxuu ahaa baa la ydhahaa 20 jir markuu soo islaamay, Cuthmaan ibnu Cafaan 20 jir buu ahaa, Mucaad ibnu Jabal nin kaloo dhallinyaro ah buu ahaa. Dhalinyar buu raggu badnaa, raggii naasoo midhan meesha fadhiya ayuu ahaa raggii diintan hirgeliyey intuu dhulka ka qaaday, Ruum iyo Furus burburiyey ee khasab ku geliyey ee dabeetana ku maamulay ee ku fuliyey ee barina ka tuuray halka ugu dambaysa, galbeedna halka ugu. Marka waxa weeye ragga la doonayo inay qaataan diinta oo ku dhaqmaan oo faafiyaan oo jagadii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Khaalid ibnu Waliid galaan, dhallinyaro waa idinka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay rumaysan yihiin qofkaan ingiriisida iyo dee xisaabahan iyo iskuulladan soo marinaan hadhow waxba xukumi karayn. Haddaydaan weligiin ingiriisi dhigan oo xisaab dhigan, cid idin gaadhaysa. Cumar binu Khadaab ma waxaa malaynaysa jaamacad ka soo baxay, kii ugu acdalu nnaas bacda nabiyi sala allahu alay slam, yacni dadkii saxaabadii la yaqaanay dee inta badan wax xukumayey, muddo ninkii ugu khilaafo dheeraa buu ahaa saxaabada khulafadii baan filayaa. Cadaaladdiisu meeshay gaadhay waa garanaysaan. Cumar, alcadlu laa yaduumu wain daama alcumar baa la yidhi, cadligu daa'imi maayo hataa hadduu Cumar joogi lahaa. Dee Cumar jaamacadduu ka soo baxay waxay ahayd qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, tarbiyaddii nebiga. Camar binu Caas iyo Khaalid binu Waliid iyo ninkii Abu Cubayda bnu Jaraax, raggii dunida kala gaabiyey ee abbaanduulayaasha ahaa ee madaxda ahaa, afromaanina kuma hadlaynin.
Af Ingiriisna kuma hadlaynin. Waraganimadu waa u dhalasho, asalkeeduna waa diinta weeye. Nimaan diin lahayn ama mabda' lahayn waxba ma aha. Qofka aan diinta waxba ka aqoonna, shahaado kasta oo sito waa jaahil weeye. Dictooro kasta oo la keenaa Ilaahay agtiisa marka miisaanka loo eego, maadaama uu Ilaahay ka jaahil yahay oo diintiisa ka jaahil yahay, innagu haddaynu nahay dad muslimiina waxaynu u ictiraafsanay inuu qof jaahilaya, inuu qof jaahilaya, leanna waxa weeye culumtii rabbaaniga ahayd buu ka madhan yahay. Dee beerahaan aqaanaa, dictooraan sitaa, dee innaga islaameenaa beeraha qodanaya, dee waa xoogaa tacliina buu dheer yahay. Hadhuudhkeenna waa beeran karayna, galladeennana waa beeran karayna, liinteennana waa aasan karayna. Wixii Ilaahay inoo kordhiyana dee waa nasiibkeen wey. Marka waxa weeye asalku waxa weeye cilmiga ajarka badan lagu tilmaamay ee Ilaahay agtiisa raalli noqodkiisa lagu gaadhayo ee ummadda islaamkana wax taraya, qofkana isaga wax taraya, waa cilmiga diinigaa weeya. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, wakhtigiinna ku lumiya inaad kitaabka Ilaahay barataan, inaad sunnada nebiga barataan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iska ilaaliya in kalsooni darri idinku dhacdo, sida dee ragga qaarkii uu sodhanayo mar haddaad Ingiriista ku hadlin. Ingiriisku dee mustacmarkiina haysan jiray buu ahay, haddana sida odayadii askarta u ahaan jiray uun odayadii baa yidhaaha waa caadil buu ahaa. Odayadii askarta u ahaan jiray yaa inantooda waxaa ku sameeya caadilbaa buu ahaa yidhaaha. Waanay garanaynaa caadil ma ahayn. Wuxuu Soomaali u geystay, wuxuu caalamka u geystay, wax inoo geystay yuhuud caalamulislaam, hadday yuhuud tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday ajnabi kale tahay, wixii caalamulislaami gumaystay ee adduunyada soo galay wuxuu u geystay islaamka ma jiro. Ingiriisku wuxuu u geystay wax ka badan Soomaalida oo kalaa dee keliya kaaga filan. Nin baa wuxuu igu yidhi bari aan Ingiriiska joogay, buug baan akhriyey buui, waxaa ku qoran buuri waxyaabaha laga dhisay Westminster iyo eriyada ee cityda waa dahabkii uu ka qaatay waddanka Soomaalida qaybta xaggaa xigta markii uu siiyey Etoobiya. Dahabkii uu ka qaat ay Ingiriisku ka qaateen bay ku dhisteen. Dad dhan, ummado dhan oo deggan iyo dhulkoodiina way isku iibiyeen oo boqor Itoobiyana bay siiyeen. Iyana waxay ku dhisteen Westminster iyo daaraha ku xeeran ee City London ku yaalla. Marka ninkaa nimaan war u hayn baa isagana ku sheegay caadil. Kalsoonidu iyo idinka lumin. Qofku hadduu muslim yahay waa inuu aamino inuu dadka ka sarreeyo aan muslimka ahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay iimaan iyo muslimnimo iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Kalsoonidu waa inaan idinka lumin, waa inaa waddankiinna aydaan ka degdegin. Iska ilaaliya tahriibka iyo badda la dalbaalanayo, iska ogaada. Aamina waddankiinna iyo aqoontiinna iyo kalsoonidiinna aamin. Halkiinaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku irsaaqayaa, Ilahay wax idinku siinayaa. Wakhtigiinnana ka faa'iideeya oo waxbarta. Dowladdana waxaan leeyahay idinkuna dadaalkiinna, kollay qoladii culimmada ahayd waa taasoo isku barridaye, dee idinkaa ka nufuud badan culimmada, dee bal idinkuna waa dhinaciinna waa idin sugaynaa. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum. Intaan hadda ka sandhe.
Waayahay, weli barnaamijkii markaynu tegaynaa kelmadaha oo kooban ayaynu qaadan doonaa caawa insha Allahu tacaala. Waxaan salaadiinta dhinac ku raaciyo Suldaan Axmed Daahir ayaan iminkana kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaanan mar labaad mahad iyo u soo jeedinayaa Cirfaan, culimmada sharafta leh ee ugu horraysay hormoodka u tahay culimmada masjidkan qiimaha iyo qaayaha inoogu fadhiya ee sarxiga cilmiga inoo haya ee ina xasuusinaya halkii islaamka maqaamka masaajidka ku lahaa maanta inoo taagan, uu hormoodka ka yahay Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali.
Waxyaalo badan baa inaga halaabi lahaa. Mahadnaha kolkan mahadnaqa soo dhaafo, waxaan leeyahay horta Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Waxaynu isfaraynaa waxa weeye wakhti walba ittaqu Allah. Taqwaduna waxa weeye waa saadka qofka islaamka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay. Taqwadaasi haddii aynu hello, iimaankiibaa inoo buuxsamaya. Iimaanka haddaynu hellana, amnigiibaa inoogu xigaya. Amniga haddaynu hellana, waxaynu helaynaa dumaaniinad iyo wakhti aynu wax ku baranno iyo wakhti aynu Ilaahay ku caabudno oynu kitaabkiisa iyo diintiisa iyo macaalimtiisa dhex geli karno. Walaalayaal, sidaa Suldaan Maxamuud Guuleed Miro u sheegay, islaamku waa qaali, wax la koobi kara maaha, ku noqon maayo. Waxa weeye hidaayadda Ilaahay uuna siiyey waxa ka weyn oo jira ma jiro islaamnimada. Fitradda kolka lagu dhasho, ama xayawaan ha ahaado ama bani aadam ha ahaadee, waxa weeye Ilaahay inba waxbuu siiyey. Innaga wuu inaga fadalay, khaliifuu inaga dhigay, dhulkaa aad arkaysaynu camiray innagu gacantaynoo geliyey. Kolkaa hidaayaddaa iyo qiimaha aynu hellay waxaynu ku hellay aqoonta Ilaahay uu siiyey bani aadamka. Kolkaa rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaame kolkii risaaladan loo soo dhiibay, macallin baa laga dhigay. Wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kaloo meesha yaallay muu jirin. Waxa weeye samaawi diinaa jiray, kutub baa jirtay, waxaasoo idile waxay ka shaqaynayeen fitradda iyo Ilaahay kabiqiisa un si loo hagaajiyo. Ilaa Nebi Aadam, ilaa Ibraahim, Nuux oo ahaa kii labaadee dee dadkaba laga abuuray kolkaa loo noqdo, waxaasoo idile waxay salaga ay ku socdeen wuxuu ahaa islaamnimada in la hanuuniyo oo la adkeeyo oo Ilaahay laga cabsoodo. Wax kale layna looma abuurin. Haddaynu intaa garanno, waxay noqonaysaa halkaynu maanta fadhinaa inay tahay manbacii iyo halkii aynu ka duulaynay, aynu ka shidaal qaadanaynay. Waxa weeye kitaab kastoo la akhriyo, ama cibri ha lagu akhriyo, ama Ingiriisi ama Faransiis ama noocu doono ha noqdo, waxa weeye haddaan kaa Ilaahay la qaadan oon lagu camal falin, waxba kama jiraan. Walaalayaal, culimmadaa iyo mahadnaqaa kolkan soo dhaafo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamada walaalkeenna, walaalaheenna iyo hablaha maanta isxilqaamay ee mowqifkaa aynu taagannahay ina yidhi halkaa wax inooga soo qabta. Sidaa uu sheekhu sheegayana, caalamkii imika loo gudbinayo oo saani looga daawanayo meel walba, waxa weeye wax Ilaahay lagu shukriyo. Yacni waxyaalaha ina hor yaallee maanta aalaadkaasi waa nicma ziyaada inaynu ku shukrino, Ilaahay aynu ka barinayno sida wanaagsan ugu camal fallo, sida xun maaha, sida wanaagsan inaynu ugu camal fallo ayaa iyadana meesha taalla. Waxaa kaloo yaalla maqaasid alshariica. Maxaynu uga jeednaa? Waxa weeye kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ee kalaamkiisii ahaa haddaynu qaadanno, muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa wax wal oo nolosheenna la xidhiidha, wanaaggeega iyo taamyeelideeda iyo sidaynu Ilaahay ula xidhiidhayno. Waxa weeye xadhiggaa Ilaahay inoo soo daadejiyey inaynu qabsanno oynu kaga baxno mashaakilka iyo mixankan adduunyada, oynu aakhiradeenna u shaqaysanno. Sababtoo ah haddaynaan halkan ka sahay qaadan, oynaan baran diinta, oynaan u dadaalin, oynaan ubadkeenna iyo ooryaheenna iyo inta inagu xeeranba aynaan ka moogtahay dharginin, innagaa hadhow laynala weydiinaya. Kolkaa maqaasidkaa halkaa shareecadda laynala weydiinaya waxaa weeye in fitradda saliimka ah ee shareecaddeennu ina farayso aynu qaadanno, oynu kitaabkeenna qaadanno. Sababtoo ah dee Ilaahay baa isaga xafidaya, innaga inamuu weydiin sida loo xafidayo, laakiin barta oo ku camal fala buu yidhi. Waa kii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam lahaa, min halka caloosha kolkuu ilmuhu galo ilaa halka la dhigayo inta u dhaxaysa waa barasho iyo cilmi doonis. Sidaa uu wasiirku inoo sheegayna, dee ninka waddo cilmi baraa, Ilaahayna wuxuu u yesiraa oo u dhaleeyaa dariiqu jannada ku tago. Dee innagoo intaasoo ballanqaada qabna, innagoo intaasoo dadaala haysanna, waxaynu kaga gaabinaa horta way yar tahay. Kolkaa culimmada sharafta leh.
Iyo hormoodka ah Allaha ka jazaa'isiiyo. Waxaa kaloon halkan leeyahay, fikirka iyo abaabulka iyo istiqaamaddu waxay ku jirtaa innagoo dadkeenna cilmiga diinta ku ababina oo wax ku bara. Sababtoo maanta Hargeysa iyo Somaliland siday u dhan tahay, waxa weeye 10 sannadood ka hor may jirin ardayda maanta ama qalinjabinaysa ama sida kaleba kolka loo dhigo 70kii ilaa 80kii ninka qur-aanka xafida ee Hargeysa jooga naadir buu ahaa, hadduu jirina naadir buu ahaa. Masaajidada maanta culimmadu ay dabada u qabanayaan ee ninka tukanaya uu leeyahay tolow goormuu kaa jari, waxaa jirta iyadoo la leeyahay kitaabka inooga akhriya, ama taraawiix ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, waa juscame iyo in ku dhow dhow ayaa lagu tukan jiray. Waa alxamdulilah, maanta waxaa laga soo helayaa shalay oo la xidhayay madrasada Sheekh Maxamed Aadam uu inoo hormoodka yahay, ilaa dhowr iyo 30 qof oo ka qalinjabiyey oo xafdi qur-aana, waa yani waa tii ugu yarayd ee kolkaa ay soo saareen. Haddana madrasadaha maanta halkan yaalla way ka fara badan yihin. Kolle waa la ii sixi tirada, inaanan qaldayna way dhici kartaa. 81 arday oo habliyey nababa iskugu jira ayaa xaafidiin ahaa oo ka soo baxay dowladdan ama sanadkan daraasiga ah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Masaajid wal oo Hargeysa ama masaajid wal oo maanta waddankeennaana waxa laga oofiyaa ama lagu tujiyaa waa xifd inamo yar yar oo reecaan shabaaba oo mustaqbalkoogii ah. Kolkaa diinta horta maqaasidkeega iyo mixniga waxa weye kitaabka Ilaahay oo la sugo, oynu ku dadaallo, oynu baranno. Kolkaa walaalayaal, dhallinyarta maanta soo kacaysaa waa shabaabka aynu ku faani karno. Waddan kolkuu mustaqbal tirsanayo kuma faano intaasoo hubaan haystaa iyo intaasoo waxbaan leeyahay. Wuxuu ku faanaa intuu dad yaryar oo wax soo baranaya leeyahay. Jiilka soo baranaya waa maxay? Waxa weeye shalay ahayd wixii ummadda islaamka la kala googooyey ee tafaraaruqa lagu riday. Waxa weeye ummadda waa loo tashaday, shariicadda waa laga gudbinayaa. Waxa weeye waddankii islaama ee wax ummadda u taraya islaamka ee faafinayana waa lala dagaalamayaa. Kolkaa inaynu ilkaha ku qabsanno, oynu u dadaallo, oynu marinno halkii salafu saalix uu maray, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu ahaa macallinka, inaynu marro ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye 150 sannadood ka hor khadkii la degay iyo qorshihii la degay ayaa maanta Buush iyo Baleer iyo inta la halmaashaa ay nagu wadaan oo inagu dhaqayaan. Innaga aawey culimmadeennii? Aawey mufakiriinteennii? Aawey dadkeennii tujaarta ahaa? Aawey? Sababtoo ah iminka Sacuudiga waata dib loo celiyaad aragteen. Shalay waxaa la sheegayay in baadariga dhunka la yidhi Boqor Cabdalle. Allahu akbar! Waa goorma? Waa yacni wax inagu dhacay weeye. Kolkaa diinta haddaynaanu dadaalin oonay dhallinyartu maanta qaban oo zimaamka intay noo haysa, ama dowlad ha noqoto ama in ku dhowdhow ha noqoto ama ha noqotoba dadka maanta acyaanta ee aanay aad u qaban oonay ka dadaalin inay naga burburto o inaga baaba'do, berri jiri mayso. Halka lagula doonaya waa diin la'aan inaad ku dayato, inaad sidooda u feedhato, inaad dharka xidhan yihiin xidhato, inaad daba halkaa qaska dambe sarwaalku ka lushaa inanka yaree London jooga ama inanka yaree Denmark jooga. Kaniisadahoogii waa la soo xidhay. Iminka Canada oo kale waxaan arkay kaniisado la iibiyey oo dadkii ku tukanayay dee shayaadiinta ku caabudayey kolkii cidiba u soo geli weyday raggii lahaa iska iibiyeen. Masaajidda waxaan arkay kaniisad ahaa. Alxamdu lilah, waa yacni Ilaahay baa xafiday oo halkaa gaadhsiiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel wal oo aad ka maqlaysaan risaaladda iyo nadwaddaasi, waxaynu meesha iskugu nimid inaynu diinteenna xafidanno. Innagu cid kuma duulayno. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaame waxaa la yidhi wajaadihum bilatii hiya axsan. Cidna lama dagaalamayno, cidna kuma duulayno. Iminka waxaa la yidhahdaa islaamku waxa weeye waa cidda qura ee ku duulimaadkaa ilbaxa adduunyada, cidda wax burburinaysa. Waxa loo bixiyey intaasoo magac. Ninku wuu foorarsadaa kolkuu maanta leeyahay suurad islaam, dee waa tii lagu faanayey. Halkan aan ka dhoofo waxaa la yidhi war garhka iska sii xir oo cumaamadda iska dhigo, koofiyadda iska dhig. Waxaan dee Ilaahay hortii la tegi maayo garh nin iga xeeray, anuu sunnihii baan oogaya. Kolkaa waxa weeye walaalayaal inaynu sunnaha oogno, inaynu dumarkeenna xijaabka ku adkayno, inaynu cilmiga faafinno.
Sababtoo ah dowlad iyo ummadaan cilmi lahayn caqli ma leh, waa xaqiiq. Ama doctora hayso, ama masterad hayso, ama PhD hayso, ama hebel noqo, haddaad kitaabka Ilaahay ka maran tahay, wax allo waxaad leedahay ma jiro, waa faariq qalbigaagu. Sababtoo ah halkaasi waa halka quree Ilaahay uu kaala xisaabtamayo, uu eegayo. Quruxdaada iyo noocaaga ma eegaya, qalbigaagu eegaya waxa ku jira. Inta Qur-aan ku jirtaana kuu noqonaysa jidmar iyo waxaad Ilaahay la hor tagto. Oo sidaa culimmada u sheegtay, kitaabka Qur-aanka ah shafiic kuu noqonaya. Aayadaha Suurat Albaqra iyo Alcimraan waa talinaa, way horkacaan oo way u shafeecad qaadaan. Dee ninkaan waxba ku jirin ka warrama. Kolkaa walaalayaal, hadalka waa la iga dambayn kolley, wakhtiguna waa gaagaaban yahay, cishaaguna inahayaa. Waxaan leeyahay waa akhiiran Ilaahay ha ka jazaaysiiyo nimankaa inoo soo abaabulay iyo culimadeennaba. Idinkana maqalkaa wanaagsan iyo isqaagaa waxaan idinku mahadnaqayaa Ilaahay hortii, waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Khayran. Waxaynu imakana telefoonka u gudbin doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, isaguna si uu u dhiidhiyo waxa weeyaan kasoo qaybgalayaasha iyo cid waloo magaranaysaa waxay la xidhiidhaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo diintii Islaamka rumeeyo raacay. Ilaahay raaciddeeda iyo barashadeedaba Allah inoo dhammaystiro. Intaa kadib waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa kulankeennan ka wax sheegaya iyo ka loo sheegayaba inuu ka dhiga mid aynu ku faraxno aakhiro, miisaankeenna xasanaadkana uu inoo saaro. Sidoo kale ajri iyo sawaab badanna Ilaahay uu ka siiyo ciddii fikraddeeda lahayd ama dhaqaale iyo maalgelin wixii ku baxaya ka qayb qaatay. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay khayr idinku abaaliyo. Waa kulan runtii aynu odhan karno siduu Sheekh Maxamed ba sheegay waa ka duwan yahay kulamadii hore, oo sidanoo kale inta badan kulamada xagaagii waxa u qabsadaa jaaliyadaheenna ama dadka muslimiinta ee dabadaha jooga, oo intoo dadku ay soo ururaan ayaa si loo wacyigeliyo wixii gaaladu ay ku shubeenna laga jafjafo, ayaa dabeedna culimo loo soo fadhiisiiyaa. Muddo dhowr cisho ah ayaa waxaa la qaataa muxaadaraad badan oo dadka sahay iyo shidaal u noqda wakhtiga inta hadhay sanadka. Waxaa runtii xusid mudan cilmigu. Alxamdulilah, caawa rag maaragtay culimana ah, madax iyo madax dhaqameedna ah ayaa inagu soo biiray. Oo hadalka kollay qolyahaasaynu siinay, inagu in badan baynu sor fadhinay, waynu iska soo koobaynaa inagu, oo jimcihii horena halkan aynu wada joognay. Dhiirigelinta raggaas idin dhiirigeliyey, waxaan filayaa shabaab ma dhallinyarada rag iyo dumarba, dhallinyaraa loo badan yahay alxamdulilah. Bidhbidhkii odayga ahaa waa la idhay halkan ee cirada lahaa, madax madow baa isu baxay iyo xijaab madow insha Allah. Dadka dabaduna waa saas oo kale. Markaa dhiirigelinta ah waxa aan filayaa inaanay dhagaha un ku egaanaynine qalbigana ay u dhaadhici doonto. Soo sidaa maaha dhalinyaro? Insha Allah waa ballanqaad iyaba. Intaa kadib waxaan odhan karnaa fursadda innagu aynu maanta markaynu halkan joogno haysanno, dad badan baa walaalaya haysanin oo dibadaha ku nool. Waxaan xusuustaa kal hore markaan dibadaha marayay, dadku inay kulmaan ay isu yimaadaan arrin aad u adag weeyoon sahlanayn. Qofku inuu hal muxaadaro soo xaadiro iska daayo inuu salaada jamca yimaado ayaa laga yaabaa intaasoo tareen inay ka qaadato, oo intaasoo bas iyo intaasoo tareen inuu soo kala bedelo, oo nusa saace uu soo socdo oo uu soo jeedo jamca, nusa saacena ka sii socdo. Innagana alxamdulilah qofku dee hadduu ka yimaado magaalada bas buu soo raacaya ama waaba soo lugaynaya, 5 daqiiquu soo soconaya, waa fadhiyaa.
Waxaynu leenahay fursadda in laga faa'iidaysto wax la isweydiin doono weeye. Cilmigaa bilaashkii halkaa ka baxaya, intaasoo culimaa loo soo ururiyey, lagu soo hawshooday, lasoo diyaariyey, waa wax bisiloo weliba afka lagugu gurayo. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadaa waa wax la isweydiin doono maalinta qiyaamaha, oo aynu odhan karno qofka jahli looguma cudurdaari karo. Ama aakhire hadduu idhaahdo ilaaha waxaa maan garanaynin, oo imise masjid baa agtaada wax laga akhriyay baa imanaysa. Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid alkhamisa, khaliifadii qaaliga ahaa ee cadaaladda badnaa, waxa uu wacyigelinayay dadkii wakhtigaa la joogay culimmadii iyo madaxda ahaa. Markaasaa wuxuu lahaa war cilmiga ka soo saara guryaha, oo waxaa keentaan masaajidada iyo fagaarayaasha iyo xafladaha caamkaa keena cilmiga. Waa tan oo kale weeye. Cilmigu berigii hore waxa uu ka faafay oo ay ka soo dhex baxeen raggii culimmada ahaa iyo raggii madaxda ahaa iyo muxadisiintii qaaliga ahaa ee turaadka iyo dhaxalka weyn inooga tegay, masaajidadan ay ka soo baxeen. Waxaa lagu akhriyi jiray xalqadaa keliga ee masjidka ilaa 20 fanni oo kala duwan, oo culumtii adduunyadu ay ka mid tahay, tii luqadaha, cilmigii dabeecadda, cilmigii insaanka, handasadii, cilmigii beeraha, cilmigii caafimaadka. Culimmada qalliinka samayn jiray waxay ahaayeen kuwa fiqiga akhriyi jiray iyo tafsiirka iyo xadiidka. Ayuunbaa siduu xalqadan u akhriyayo ayuunbuu haddana camaliyadii iyo obrethnkii iyo qalliinkii gelaysa. Khubarada caafimaadka ee wakhtigan dambe jaamacadaha casriga asaasay in badan oo culimmadii muslimiinta ka mid ah ayay maraajicdoodii cilmiga caafimaadka ka raajacaya. Marka waxaynu leenahay asalka iyo manbaca qaaliga ee cilmigu waa masjidka. Marka qof walowba masjidka xalqadda lagu hayo muxaadaraadka ka baxaya ha ka qadin, waa inaad calaf ku yeelataa, waa in ubadkiiyo dumarka lagu soo xidhaa, waa in nuur laga sahay qaataa. Sidaa Ilaahay uu leeyahy nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa nuur nuur kala saaran oo iska daba baxaya, masjidkana laga helaya. Marka taasi waa mid aan baraarujin lahay weeye. Mawduucan caawa laga hadlayo cilmiga, runtii wax qofku calaf uu helo oo uu ku guulaysto, caqiidada ka hor baaba la farayba cilmiga. Macnaha cilmibaa ugu horeeya, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Caqiidadii ka hor baa cilmigii la faray, leannahu caqiida ma ansaxayso, cibaada ma ansaxayso haddaan cilmi jirin. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo caqiido tirsanaya in cilmi la'aani ay ka buriso. Waxaa laga yaabaa isagoo cibaado tirsanaya in cilmi la'aani ay ka buriso. Caqiidadu waxay kugu ansaxaysaa markaad cilmi yeelato, cibaadadu waxay ku ansaxaysaa markaad cilmi yeelato. Waa lagama maarmaan inaynu xalqadda ka sahay qaadano. Qofku inta uu halkan usoo socdo xalqadan masjidka ama aqoonta diineed barashadeeda ama uu fadhiyaba, waxa uu ku jiraa jihaad. Xadiidkii xasankaa Tirmidi uu warinaya baa sidaa sheegaya. Nabigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Qofku hadduu u baxo isaga oo aqoon soo baranaya, jihaad buu ku jiraa ilaa intuu soo noqonaya. Macnaa waa nin xabad ridaya oo cadow xabad ku ridayuu ka dhigan yahay. Leannahu jihaadkii baa laba qaybood oo mide waxa weeye bilyaddi wasinaan, waalaakhar bilxujati waalbayaan. Mide waxa weeye hubkii oo lagu dagaalamo iyo gacan laga dagaalamo, midna waxa weeye dood iyo daliil lagu dagaalamo. Waxaynu arkaynaa Qur-aanka kariimka markuu Ilaahay ummadda tilmaamayo ee uu jahaynayu toosinayo, labada arrimoodba uu isbarbargeliyey. Aqdasu saaxa, goobtii ugu qaalisanayd ee jihaadka iyadoo loo baxayo, ayaa Ilaahay uhi ha u wada bixina jihaadkee, qaybina cadowga ha la dagaalanto, qaybina cadowga shaydaanka iyo cadowga jahliga ha u hadha dagaalkooda, aqoonta ha barato. Fii suurati Tawba Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Mu'miniintu ma habboona inay dagaalka u wada baxaana, qaybi ha u soo hadha aqoonta iyo fiqiga iyo fahamka diinta iyo sahay qaadashada cilmiga, si ha dhowto raggaa gacanta ka dagaalamaya marka ay soo noqdaan iyaguna ay u siiyaan sahayda cilmiga ahayd. Waxaynu odhan karnaa ummadda islaamka maanta waxa hagaas ka dhigay ama ummadaha hoos uga dhigay wixii ay cinsiga ku lahaayeen oo diinta islaamka ah iyo shareecadooda qaaliga ahayd ee maqaasideeda iyo ahdaafteeda wax la ysaga sheegi doono, tii bay saluugeen. Waxaa ku dhacay jahli, Lianna almar'a caduwun limaa jahila canhu. Qofkuna sidiisaba waxa uu ka jaahiliya cadow buu yahay. Waxaad odayaasheennii hore ka maqli jirtay marka ay qof garan waayaan ama dadka xaaladooda saa u eegaan, waxay odhan jireen war ummaddan waxba yaanay ka hadhine, shareecadda ha lagu xukumo. Way ina wareeriyeenoo dadku way dawaqeene, waxbaba yay ka hadhine, shareecadda ha lagu xukumo. In badan baan odayaasha ka maqan. Ereygaasi muxuu u jeedaa? Shareecaddu dadka way laysaa, gow bay ka dhigtaa, oo haddii shareecadda la qaato waxba ka soo hadhi maayana waa la maranaya. Sawirkaasay leedahay, iskamay odhanine jahli daraaddii baa Ibliis iyo atbaacdiisii gumaysiga ahaa ee iminka salaadiintu ay idinka warramaysa ayaa dhegta ugu riday. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Waa hadalkii shaydaanka ayaa dhegta loogu riday qofka. Maqaasidu shariica waxa ay sheegaysaa diinta islaamku inay tahay danta ummadda, danta ummadda adduunyada iyo aakhirada. Qawaaniinta markaad soo qaata ardiga ama bashariga ama wadciga bani aadamku alifay eed sidaa u barbar dhigto axaadiidteenna iyo qur'aanka iyo fiqiga islaamiga, marar way jirtay aanu diraasad ku samaynayno o isbarbar dhignay qaanuunka cuquubaadka iyo ka madaniga mid walba, intaasoo jeer 20 jeer bay ka adagtay oy ka liidataa oy ka qallafsan tahay qawaaniintaas aynu odhan aynu nidhaahne macnaha samaaxadda iyo wanaagga iyo qiimuhu shareecadda ku jiraa, kuwaa kalena waxa weeyaan kuwa sucuubadooda iyo dhibaatadooda iska leh. Marka qofka aan dareemaynin baa runtii waxaa kale u rixinaya. Marka waxaynu leenahay diintan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey lijalbi almasaalix walidar'i almafaasid. Waa qawaacidka shareecaddeena ka mid, lijalbi almasaalix, wax alla wixii maslaxada adduun iyo aakhiraba in ummadda loo keeno, dowladda maslaxadeeda, shacbiga maslaxadiisa, ragga maslaxadooda, dumarka maslaxadooda, maslaxada adduunya aakhiraba, almasaalix almursala walmasaalix alcaama, wax mar walba meesha yaallo la tixgelinaya wey. Maslaxaddii ummadda wixii wax u dhimaya mafsadaa la yidhahdaa, waa la joojinaya. Muwaasanaat baa la yidhahdaa, waxaa la isu miisaamayaa maslaxadda iyo mafsadada, labada mafsadaa la isu miisaamaya, labada maslaxadood baa la isu miisaamaya. Waxaasoo dhan waxa weeye dantii ummadda, dantii ummadda wey. Ilaahay dadkan abuuray caalamkanna ku casuumay ayaa u keenay diintan si ay ugu nabadgalaan. Ilahay wuxuu leeyahay maa yafcalu allaahu bicadaabikum, muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa dadyo haddaa u mahadnaqdaan? Wax uu ku falaya cadaabkeenna iyo ciqaabkeenna ma jiro. Marka muxaadaraadka baxaya ee culimada kala duwan ee kolleyba ay soo gudbinayaan, sida aan filayo waxay u badanayaan mawduucaasay u badanayaan sirta shareecadda. Fanni dhan oo sirta shareecadda iyo maqaasideeda la yidhahdaa jira oo kuu samaynaya runtii marka aad dhegaysato dhadhanka iyo macaanka diintani ay leedahay. Saas darteed baa wixii lagu waajibiyey waxaa la yidhaha cazaa'im, dadka waajibaha la saaray. Mar kastoo qofka dhib uu ku yimaado casiimadaa iyo go'aankaa hore waa laga dabciyaa oo waxaa la siiyaa shay ruksad la yidhaahdo, alruksa fi diini cazaa'im rukhas. Ruksadaasi waxay sheegaysaa addoonkii oo lala saayirayo. Soomkii hadduu soomi kari waayo iska afur bala intaad karaysa, hadduu xajki kari waayo waxaa la xoolaha u diro halkan iska joog, hadduu jihaadkii kari waayo laysa calayhi xaraj, waa iska joogi doona. Kullu dalik sirtaasaa laydin dareensiinaya, idinkuna inay dhagaha u furtaan rag iyo dumarba oo laga hirqalo cilmigaa bilaashka ahee sida dhibta yar lagugu soo gudbiyey. Kaasaa inagu waajiba cidda gudbinaysa iyo cidda soo abaabushayna waxaa laga maarmaanaya inaa una ducaysaan una mahadnaqdaan, maadaama juhdi badan laydiin soo diyaariyey. Kelmaddaa kooban baan kaga qayb qaadan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo waqtigii cishaayo uu dhow yahay, kelmadihii runtii dhiirigelintahaana intoodii badinay ka soo jeediyey, kelmadda ugu dambaysa waxaan siin doonaa Sheekh Yuusuf Aadan, isagoona si uu dhiirigelinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida runta wixii aan odhan lahaa oo dhan waa la yidhi, lama yidhaahdo anaa hadhay, waxaa la yidhahda maxaa hadhay. Sida runtaa marka inaan un sii akido wixii hore loo yidhi mooyaane, wax damo iminka meesha aan ku daraa ma jirto. Waxa uun aan mahadnaq u celinayaa Jaaliyadeenna matalan Denmark oo inoo soo abaabushay barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay, jazaahum Allahu khayran, iyo raggii culimada ahaa ee mataqaanaa hawshaa ka soo gudbiyey oo iyaguna barnaamijkan inoo diyaariyey, hadday noqoto barnaamijyada dambe la geli doono iyo hadday noqoto kan iminka muqadimada odayaalka loogu yeedhay iyo hadday noqoto dadweynaha gaadhsiintooda qayb ka qaatay ama si wanaagsan inoogu soo habeeyey baan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Mataqaana Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha ka dhigo. Sidoo kale waxaa mahadnaq ku celinayaa dadka faraha badan ee ka soo qayb galay fadhigan wanaagsan ee barakaysan si ay u faa'iidaystaan ama diintoodii wax uga faa'iidaystaan. Abnaa'i wa akhwaanii fillah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale ayaan idinku salaamayaa. Waxaan leeyahay runtii wax lagu farxaa. Waxaan soo maray anigu, waxaan filayaa marka ragga meesha fadhiya waxaan malay qof iga da'weyn halkan fadhiya ma jiraan malinaya. Waxaan soo maray magaalada Hargeysa soo martay oo waa kaa masjidkeenna iminka saddexda dabaqa ah meel la kala fadhiista lala'yahay oo dibaddii meel la kala fadhiista lala'yahay, rag iyo dumarba. Waxaan soo maray iyadoo ragga masaajidka gala 40 jirku u yaryahay oo marka la arko inan yaroo xagga diinta ku fiican lala yaabo le war kan yar maxaa la tusay, lala yaabaayo war kan yar talo maxaa la tusay, kan yare waktigan ma dhimashaa talo ma geeridiisibaa ma caleentiisbaa caddaatay, ma waxbaa la tusay. Iminkana dadka meesha muuqda waa sidii Sheekh Dire sheegayeen, dee madax madow baa muuqda oo odayaalku waa mataqaan bitilli weeyaan, midhmidh baa wax odayaalo cerada ka muuqda. Dadka meesha jooga waa wada dhalinyaro. Midda kale waxaan soo gaadhay iyadoo aan dumar tukadaaba jirinba. De waa xaqiiqo aan soo maray. Reer markaanu yaraan miyiga joognay 15 qoys mala annagoo oo degan ayaa marka aabbahay addimo iyo haddana keligii aamiin soo odhan jiray, wala daalin aamiin, cid dambe oo la socota. Islaan asaga ayaa ahayd Xaliime Maxamed oo odhan jiray ayaa gurigaa wax dumara ka tukan jirtay dadka intaa leh. Maantana markii aan waraystay waxaa la reerkayga waa wada tukadaa siduu u dhan yahay. Marka ma waxaad arkaysaa inkastooynu cabanayno oo fasaad fara badan ina soo galay, anigu waxaan qabaa ma aha Somaliland, Soomaali oo dhan maanta maalin laga diin roonyo hore lama soo maro, waa Ilaahay mahadi. Waxaan odhan karaa waxyaalaha ka qayb qaatay waxa weeye awalan Ilaah baa inoo fududeeyay arrinta, laakiin waxaa qayb ka soo qaatay dadkii dhallinyarada ahaa ee saxwada iyo baraaruga mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey oo diin aan waxba la iskaga doonayn dadka gaadhsiiyey. Marka waxaa inoo soo baxay dad culimo ah oo jaamicaadkii islaamka ka soo baxay iyo kuwo ay iyagu rabeeyeen oo diinta ku rabeeyeen oo diinta mataqaanaa Ilaahay si fiican u fahamsiiyey oo wallaahi Ilaahay diinta ummaddeenna inay badbaado sababay. Markii ummadda Soomaaliyeed burburka ku dhacay ee dibadda loo kala qaxay, Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, Ilaah baa ummadda badbaadiyey. Laakiin Ilaahay ka sokow dadkii dhallinyarada ahaa ee saxwadii ku soo koray mutadayiniinta ahaa ayaa Ilaahay ku badbaadiyey kuwa gudaha jooga oo kuwa islaynaya kala celinayo maslaxa ka dhex waday oo mataqaanaa u furay iskuulla carruurta wax uga barato oo u furay mataqaanaa haddii alla kuran yahay meelo hay-aad mataqaanaa iqaaso oo dadka wax siiyo oo raashin siiyo wax caynkaas oo cusbitaallo u furay oo xawaaladii u furay oo isgaadhsiintii u furay. Adeer ayay ahaayeen dhallinyarada ahayn wadaadada isweydiine raggii mataqaanaa jaamacada ka baxa cilmaaniyiinta ahaa ee aan wadaadada ahayn waa kuwa Yurub iyo Maraykan wada yaaca. Waxa soo hadhay ummadda hagaya kuwaasay. Marka dibaddii loo yaacayna kuwa dadka gacanta qabtay ee inay gaaloobaan ka badbaadiyey, ilaa kuwa u yeedhanayay inay diinta ka saaraan bay ugu yeedhanayeen, wax kale uguma yeedhayeen. Waxa weeyaan iyagana dhallinyaradii ka daba socotay ee maalinta Axad iyo Sabtida malcaamadaha u furay ee mataqaana fadhiyada caynkan oo kale muxaadaraadka faraha badan laga qaadanayo sanad walba laba goor u furayay baa iyagana mar labaad ku badbaaday. Waxaan ogsoonahay dadkii loo qaxayay, adeerayaal midhkaa fahma, markii loo qaxayay innagu wax badan bay inoo tireen oo dadkii soo qaxayay waxbay u qabteen oo way fadhiisiiyeen oo cuntay siiyeen oo dhar bay siiyeen, guryay siiyeen oo carruurtii iskuullada ugu dareen. Laakiin dantay ka lahaayeen waxa weeyaan inay ubadkooda yeeriyaan ay diinta ka saaraan. Waa wax hubaala. Misaal haddaan soo qaato, Denmark meesha la yidhahdo muxuu ahaaye Sweden baan beri nin dhallinyaraa wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi nin gaala igu yidhi buu yidhi, waa idinkan dadaalaya nimanyo, waa dadaalaysaan Soomaali haddaad tihiin, laakiin waa idinka hadhnay kuwana wadataane 30-ka sannadood soo socda carruurta mataqaana koraysa Ee jaamacaadka ka baxaysa afka iyo dhaqanka iyo caadada yaqaana, miyaa noo diidi kartaan? Maya, inooma diidi kartaan. Meesha raggu ka fikiraya. Holland baan tegey, magaalada yahdo Rotterdam, masjid la furay oo kiniisad laga iibsaday. Kiniisaddii qayb ka midaa la iibiyey, markaasaa masjid laga dhigay. Kii dilaalka ahaabaa wuxuu yidhi sanad 3 sannadood kadib kiniisaddaan idinka iibinaya haddaad doonaysa, laakiin 30 sannadood kadib baan mar rabaa idinka iibsanayna anigu. Sababtu waxay tahay iminka dhallinyaradiin iyo dadkiinu diintaad doonaysaan, xamaasaddaa u iibsanaysaan wax kiniisadda, laakiin marka 30 sano la joogo kuwa iyagoo kale noqon doonaan dhallinyarada markaa joogtaa, dhiiska bay ku ciyaari doonaan, dabeedna way iibin doonaanba meesha hadday doonaan. Waxa caynkaas, fikradda caynkaasa waxa intaa daba taagnaa oo doonaya inay beeniyaan oo ay dhallinyaradii joogtay iyo dumarkii iyo odayaalkuba ay diintoodii u sideeda ugu baaqi yeelaan oo sii baraan, waxay ahaadeen dad dhallinyaro ah. Marka sidaa darteed wax badan baa laidinku celceliyay. Dadkiin dhallinyarada ah Ilaahay soo hanuuniyey ee masjidka keenay, waxaa la doonayaa idinkoon waxba qarxinin diintaada baro. Haddaana diintaada baro waxba iskama celin kartid, waa lagu qalday. Dad fara badan waxay rumaysan yihiin diintu waxay macnaheedu weeyaan sidii sheekhu inoo sheegaya, shareeco marka la yidhaha diin la sheego waxa weeyaan in wax la qarxinayo, wax la laynayo, in ummaddu dhammaanayso, in horumarka laga hadhayo, in cilmi auna jiray. Anigu waxaan qabaa Ingiliishka barta oo Faransiiska barta oo xisaabaadka barta oo sayniska barta oo wax walba oo cilmiga beeraha barta, laakiin diintiinana si wanaagsan u barta. Waxa weeyaan dadka iminka magaalada ugu dhaqdhaqaaq roone waxaya ee hawsha wada ee ummad ku noolaatay, waxa weeyaan dad iyagoo maadigii bartay haddana diintiina bartay. Waxaan kaloo aan idiin sheegaya, ummaddeenna waxa diinta ay u necab tahay, si kale uma necba, ay u haystaan in diinta lagu baaba'ayo, waa aqoon dar. Marka la leeyahay maqaasid shareeca, danta ama islaamka maxaa loo soo dejiyey, shareecada maxaa loo keenay, wallahi haddaad akhrisato waxaad arkaysaa in adduun iyo aakhirabata lagu liibaanaya. Qawaaniinta iminka sheekhu ka sheekeynaya maadiga ah ee mataqaana, anugu maxkamadaan ka soo shaqayn jiray, inkastoon ilaawo hadda qaanuunka madaniga iyo ka ciquubaadka labadaba korkaan ka hay, sida qur-aanka, sida faatixaan korka ka hay, maada fulaan, maada caynka 504, 205 iyo korkaabaan ka hayay sidai u dhantay. Dabeedna maxkamadda marka kaga doodayo mataqaana aniga iyo mataqaanaa abukaatayaalka ama looyarada markaa doodayay, weliga gariga mee hele anaa ka badin jiray samaad kale. Haddana waxaan ogahay waxa qaanuunka meesha ku qoran marka shareecada loo bandhigo, qodobka shareecada waafaqsan waxaad garanaysaa inuu ka wanaagsan yahay qodobada kale, laakiin ka shareecada ka soo horjeeda inuu yahay halaag adduunye mid aakhira waad garanaysaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay walaalayaal, haddii islaamka la barto oo maqaasid iyo dantu u yimi la barto oo waxa uu ummadda u doonayo oo maslaxada iyo wuxuu ummadda u diidayo oo dhiba, labadaa marka la barto, qawaaniintaadi haddaad barato waad waafajin kartaa, kii qaldan baad iska tuuraysaa, kii kalena waad mataqaanaa soo horgelinaysaa. Waxaad garanaysaa noloshii qayb kastoo laga eego, haddii caafimaad la yidhaahdo iyo haddii tacliin la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo mataqaanaa bulshada wixii maslaxadeeda ku jirto oo dhan, waxaad arkaysaa inuu islaamka uga horreeyey, bal culimmada ayaa uga horreeyey. Marka meesha la yidhahdo Andalus, Spanish, meesha Spanishka la yidhahdo, iyo meesha iminka Talyaaniga mataqaanaa qayb khaas magaalada jasiirada la Siqiliya meesha la yidhahdo, iyo meesha la yidhahdo mataqaanaa muxuu ahaa Griiga dhulka la yidhahdo, iyo mataqaana meesha Serbiya la yidhahdo wixii la midka, ilaa iyo mataqaana Ruushka qaybo weyn oo ka mid ah, iyo Faransiis qaybo weyn oo ka mid ah, ilaa bari iyo gal mataqaana ilaa Shiinaha iyo dhulkaasoo dhan, dhulkaa islaam baa xukumi jiray. Markii ay dib laynooga muslimiinta looga qabsaday, kutubtii cilmiga ahayd ay taallay ayay culimmadoodii dib u ururiyeen, markaasay mataqaanaa waddankoodii ku dhaqeen oo horumarkan ku gaadhay. Waana inkirayaan kooda, laakiin wax fahmaya wuu kuu sheegaya, wuxuu leeyahay wallahi horumarka reer Yurub gaadheen waxa weeyaan wixii islaamka laga qaatay. Markaan hadalka soo ururiya walaalayaal, nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba waxay ku jirtaa islaamka oo la barto, laguna dhaqmo, dadkana loo gudbiyo. Mana aha dadka loo gudbinaya innaga qura, waxa weeyaan adigoon nina caayin, nina qori u qaadan ayaad mataqaanaa caalamka gaadhsiin kartaa mabda'a leed. Sheekh markuu suldaanku lahaa waxaa la yidhi markaas yadigiisa garhka sii xeero koofiyada tur, nin walba siduu iska dhigaabaa dadka kala dhaqmaya. Haddii mabda'aaga adoo ku dheggan la arko waa lagugu ixtiraamaya. Haddaad mabda'aaga ka cararto, fulay noqoto, garhka xeerto, mataqaanaa haddii alla kuray ishumbullayso aad ka dhigto, shaydaan iska dhigtana, dadku waa ku nacaya. Niman la yidhahdo Siik, waa tan Siik, nimanka la singa singana odhan jiray.
Billahi nimankaas waxay haystaan diin qaldan, wamaca daalika caalamka o dhan waa laga ixtiraamay. Maxaa loo ixtiraamay? Garhkoodana waa la baxaan, cumaamad weyna waa duubta. Waxaan garanayaa qaar mid mataqaana muxuu ahaa gelaya feertan iyo mid kaloo mataqaana lagdan gelaya, isagoo u duuban tahay ayuu meesha soo galay. Markuu alka dhigto lagdankiisa iyo feertankiisa galay, markuu dhammaystana wixiisi u duubtay. Madaxweynaha Hindiyuu noqday, waxaan arkayaa isagoo mataqaana caynkiisa u duubantay baashi. Waxaan arkay mataqaana isagoo daabit mataqaana ah sarkaal militariga ama booliiska oo cumaamadiisa u duubantay, haddana akaa calaamadda dowladduna ku dhegantay. Waxaa arkaysaa isagoo diyaaradaha soo dhoweynta qaabilsan oo baasha duubantoo mataqaan sidaasoo leh. Macnaha waxa weeyaan qof waluba mabdi'ii au rumaysan yahay siduu u dabaqo u adkaada caalamkana ku ixtiraamay. Markuu isliidee mataqaana iskala daadiyana ummaddu way nacaysa, caalamka waa laga nacaya. Waxaa leeyahay walaalayaal, diinteenna aan baranno, dabeedna aan ku dhaqanno, dadkana aan gaadhsiino, kuweena iyo kuwa dibaddaba, adduun iyo aakhiraba waan liibaana. Wabillahi tawfiiq, sala allahu alay wasallam. Jazakum Allah.